Kulan wanaagsan qaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a deegaanka Canfarta oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo sanadihii ugu dambeeyeyba uu muran xoogan ka taagnaa, islamarkaana Canfartu ay weeraro kala duwan kusoo qaadayeen shacabka gobolka City. Ciidamo aad u tiro badan ayaa lasoo dhoobay degmada Cadeyto iyo Cadhuufto oo sanadihii ugu dambeeyeyba aan ka nasanin, dagaalo xooganna ay ka socdeen, islamarkaana ay soo qaadayeen maleeshiyaadka deegaanka Canfarta. Dhinaca kale, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalidu ka wadaan deegaanadii maalmihii ugu dambeeyeyba ay dagaaladu ka socdeen ee ay ka mid ahayd degmooyinka gobolka Bakool ee Aato iyo sidoo kaleeto degmada Yeed, ciidamo aad u tiro badan ayaa halkaasi soo gaadhay, waxaana dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen sansaan colaadeed, islamarkaana la doonahayo in ururka argagixisada looga tabatago goobihii ay galeen, oo ciidamada Liyu Booliska ay u muuqdaan in berita loo dareeri doono dhinaca lagu tumayo inay joogaan kooxaha argagixisada. Kooxaha argagixisada ayaa la rumaysan yahay degmooyinkani inay u jiraan 25 kilomitir, iyadoo ciidamada Liyu Booliskana la doonahayo inay weerar ku qaadaan fariisiimaha ay ku leeyihiin halkaasi oo ka mid ah gudaha gobolka Bakool. Maamulka gobolka Bakool ayaa iyagu si weyn uga aragti duwan deegaanka Soomaalida, islamarkaana iyagoo aan raalli ka ahayn in ciidamada Liyu Boolisku ay weerar kusoo qaadaan deegaanada ay iyagu xukumaan. Haddaba waxaan ku eegi doonaa maxay ku diidan yihiin maamulka gobolka Bakool in lala dagaalamo ururka argagixisada oo weeraro xoogan ka waday maalmihii ugu dambeeyeyba gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba gobolka Bakool. Dhinaca kalena, diyaaradaha dalka Etoobiya ay kasoo iibsatay dalka Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ayaa lasoo dhoobay magaalada Goday, kuwaasi oo la doonahayo weerarada ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay doonayaan inay ku qaadaan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee gudaha dowlad deegaanka weerarka kusoo qaaday maalmihii ugu dambeysay in lagu jabiyo. Diyaaradahaasi ayaa la filayaa inay berrito kici doonaan, islamarkaana goob walba oo xogtooda lagu ogaado inay argagixisada ku jiraan ay gantaala ku ridi doonaan, ayna dagaalka si toosa uga qayb qaadan doonaan. Mid ka mid a raggii lagu soo qabtay dagaalkii ka socday gobolka Afdheer oo isagana kashifay sir lama filaan, islamarkaana sheegay in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ururka argagixisada inay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jiraan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo shir la qaatay golaha shacabka ayaa isagana sheegay in ay weli ay kusii dambeeyaan dhinaca deegaanka Ceelkari, islamarkaana ciidamadii weerarka soo qaaday ee gudaha dowlad deegaanka soo maray ay doonayeen inay xoojiyaan kooxo go'doonsan, islamarkaana bilihii ugu dambeeyeyba ciidamada Liyu Boolisku ay dagaal kula jireen aagga degmada Ceelkari. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maalmo ka hor waxay sheegtay in gebi ahaanba ay soo ciribtirtay, hase ahaatee firxadkoodii lagu sii daba jiro, islamarkaana ay u carareen dhinaca degmada Ceelkari oo ka tirsan gobolka Afdheer, islamarkaana ah dhul kaymo ah oo ciddii gasha ay adag tahay sidii looga bixin lahaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan warkeena ku eegayna, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Afdheer iyo guud ahaanba dagaaladii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Ee Wacane, soo dhow.
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya warar la xidhiidha in dowladdeegaanka Soomaalida uu ku jiro diyaargarowgii ugu weynaa abid, kaasi oo ay rabaan inay uga hortagaan dagaalada ay ku soo qaadeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, oon ognahay inay weeraro kala duwan labadii isbuuc ee u dambeysayba ay ka wadeen dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada Afdheer iyo Shabeelle oo dhaca xadka Soomaaliya aanu la wadaagno. Waxaa sidoo kaleeto ayadana isa soo tarayo, Santago, in deegaanka Canfarta uu isku diyaarinayo inuu ka faa'iideysto, maadaama ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada dowladdeegaanka dhan ay aadeen dhanka xuduudda Soomaaliya, halkaasi oo ay uga jiraan difaac ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab, inay haatan ka faa'iideysto deegaanka Canfarta inay qabsadaan saddexdii degmo ee la isku haystay ee ka tirsanaa gobolka City, kaasi oo dagaallo ay ka dhacayeen bilooyinkii iyo sanadadii ugu dambeysayba tan iyo intii xilka laga tuuray ee madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Dhanka kaleeto, Santago, diyaargarowan Canfartu ay isdiyaargaraynaysa rabto inay deegaanadan ku qabsato, ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in ciidamo gaadhaya 1000 askari oo uu horkacayo madaxweynaha dowladdeegaanka Canfarta inay ku sugan yihiin degmooyinka Catayto, Candhuufto iyo sidoo kale deegaano lamid ah oo ka tirsan galbeedka gobolka City. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in halkaasi uu ka jiro qax iyo barakac. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax dagaala oo dhacay, laakiin saansaan dagaal ayaa halkaasi ka socda.
Waxaana halkaasi aan su-aalkaa weydiiye, ciidamadan ay Canfartu soo dhoobtay ee doonaya inay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan gobol galbeedka gobolka City ay weerar ku qaadaan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar kamuusan hadlin shirkiisii golaha shacabka ee magaalada Jigjiga maanta ugu qabsoomay. Wuxuu keliya focusku uu saaray ururka argagixisada.
Ayagu miyayn khatar aysa soo wadin ciidamadan Canfarta ee deegaanka Candhafti ee aad sheegtay doonaya inay weerar ku qaadaan?
Santiago, horta arrintan madaxweynuhu kama uusan hadlin, asagoo ka hor hadlayo xildhibaanada golaha deegaanka ee yacni dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka warbixiyey in ay jiraan khataro kasoo aloonsan gobolka Afdheer iyo xuduudda dalka Soomaaliya ay la wadaagaan dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana madaxweynuhu u sheegay in ay ka warhayeen saddex fadhiisimo ama saddex xero oo ku yaalo agagaarka degmada Ceelkari, kaasi oo ay ku tababaranayeen dableydan hubaysan ee weerarka kusoo qaadaya gobolka Afdheer. Markii ciidamada iyo sirdoonka dowladdeegaanka Soomaalida ay ka warheleen arrintaasina, ay dableydu weerar soo qaadeen oo xuduudda ay kasoo gudbeen, ayagoo gaadhaya tiradooda in ka badan 1500 oo askari. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida marnaba ma uusan soo hadal qaadin ciidamadan aadka u tirada badan ee madaxweynaha dowladdeegaanka Canfarta uu horkacayo ee ku sugan galbeedka gobolka City, islamarkaana isku diyaarinayo inay weeraro ka dhana ku qaadaan dowladdeegaanka Soomaalida. Laakiin markii aynu eegno xaaladda labada khatarood, kee culays badan markii la yidhahdo, waxaa culays badan runtii ururka Al-Shabaab oo iyagu tababar ahaan iyo tay ahaan iyo hub ahaanba ka awood sareeyo Canfarta. Canfarta waxaa ku filan ciidamo aada u tira yar oo dowladdeegaanka Soomaalida oo kaga sugan xuduudda labada dowladdeegaan ay wadaagaan. Marka focuska waxaa la saaraya waxaa weeye ururkan argagixisada caalamiga ee ayagu meeshay galaan dhibaataynayo ama dhibaatada u geysiinayo. Marka dowladdeegaanka Soomaalida waxaan ognahay in maanta ciidamo aada u tira badan oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 2500 oo askari in loo daabulay xuduudda gobolka Bakool iyo dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto diyaargarowgii ugu weynaa la geliyey ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Haatanna waxaa la sheegay in ka badan 10 diyaaradood oo kuwa waxgumaada ah inay ku sugan yihiin degmada Godey, oo la rabo in ay yacni ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kale, diyaaradahan, Santiago, waa diyaarada aan duuliyo lahayn, khatar badanna u geysan kara ururka argagixisada, islamarkaana laga yaaba inay khasaare u geystaan dadka rayidka. Laakiin markii la eego yacni diyaaradihii daraad dagaalkii shalay dhacayaan dhaha ka qayb qaadanayay, waa ay ka duwan yihiin oo kuwani khasaaraha ay geysanayaan ee nafeed aad ayay u badan tahay. Marka yacni khatarta ka imaanayso in ayada diyaaraddaasi wax loo geystana way adag tahay, oo diyaaraddan waa diyaaradda Bayraktar TB2 la yiraahdo ee dalka Maraykanka, ee dalka aandhehe Turkiga lagu farsamay, islamarkaana Ethiopia dhowaan ay kasoo iibsatay markii lagula jiray dagaalka ururka TPLF ee dalka Ethiopia dagaalka adag ka waday. Marka arrintan khatarteeda ayay leedahay, laakiin haddana markii si loo eego way ka fursan weyday in diyaaradahan la kiciyo islamarkaana lagula dagaalamo ururkan argixisada, maadaama khatar badan ay ku hayaan dowladdeegaanka Soomaalida.
Waa hagaag, waxaana mar haddii ay diyaaradahan la keenay, ciidamadii Liyu Booliska ugu badnaana lasoo dhoobay degmooyinkii ay dagaal ka socdeen ee degmada Aato iyo sidoo kaleeto nawaaxiga Ceel Berdaba la keenay, oo ciidamo aad u tiro badan ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka inay halkaasi tan iyo xalay ay kusoo qulqulahayeen, ururkii argagixisadana weli ay gudaha ku sugan yihiin, oo madaxweynuhu uu sheegayba in Ceelkari ay ku lahaayeen fadhiisiimo waaweyn iyo saldhigyo ay ciidamada ku tababaraanba ay ku leeyihiin. Sidee loola dagaalayaa gudihii oo huraya banaanka looga dagaalamaya?
Aad iyo aad, horta diyaaradahani meel kastoo ururkan lagu sheego oo u dhow dowladdeegaanka ama dalka Itoobiyaba ka tirsan ama u dhowba, khasab bay ku noqonaysaa inay ka howlgalaan, islamarkaana ay si fiican u gumaadaan oo dhibaatooyin halkaasi ay ka geystaan, khasab ayay noqonaysaa. Laakiin markaynu eegno arrinta ku saabsan in ay dowladdeegaanka dhexdiisa ururkan caalamiga ah ay ku leeyihiin saldhigyo, waa arrin ay dowladda deegaanka ka gaabisay. Xaggee la joogay xilligii ay saldhigyadan samaysanayeen? Xaggee sidoo kaleeto ay dowladdu ku maqnayd inta wax lagu tababarayay gudaheeda oo tababaro kala duwan ay ka socdeen? Arrintaasi waxay ku tusaysaa in habacsanaanta yacni amniga dowladdeegaanka Soomaalida, saraakiisha ugu sarreyso iyo madaxweynaha laftirkiisa in ay jirto dhaliilo badan oo halkaasi ay ku yeelan karaan, islamarkaana ayagiiba ay isfashileen. Khasab waxaa noqonayso in ay ummadda hor imaadaan, islamarkaana ay sheegaan waktiga ay banaynayaan xilkan, islamarkaana maadaama ay ku fashilmeen oo shacabkii dhexdo yacni ayagoo joogo oo saraakiishii ay joogto oo ciidamadii ay joogaan oo madaxweynihii uu joogo, in dhexdoodii ama wadankii dhexdiisa la yeeshay oo ururkii uu soo dhex degay oo u yeeshay goobo uu ku tababarto, islamarkaana uu uga duulo shacbiga Soomaaliyeed sifo uu halkaasi ugu dhibaateeyo. Marka arrinta kaleetay jirta waxa weeye, diyaaradahan khasab bay noqonaysaa in goob kasta Oo bartilmaameeda oo ururkani ay ku sugan yihiin inay ka dagaalamaan, islamarkaana ay halkaasi ku duqeeyaan oo musiibada iyo dhibaatada ay soo wadaan inay halkaasi ay uga hortagaan, Santago.
Waa hagaag. Buuraha Ceelkari sidaan ognahayba waa buuro waaweyn oo kayma oo roobka uu ka doo oo dhir badan weeye. Waa dhul ay adag tahay in ciidamadu hadday isla galaan xataa lagaga guuleysto dabcan. Waana dhul ay aad moodid sida hadda uu madaxweynuhuba u sheegay ay horaan sii indhaysteen ooy ogaadeen, kadibna ay saldhigyo ka samaysteen. Haddii marka laga saari waayo oo buurihiiba ay saldhig ku leeyihiin, maxaa la gudboon baad isleedahay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu sareysa? Yaase mas-uuliyadda noocaasa ee mas-uuliyad darrada noocaasa qaadaya oo qoorta loo saaraya?
Santago, horta haddii aan wax yar aan xasuusiyo dhegeystayaasha, dadkii markii dagaalku ka socday Huluul dadkii lagu soo qaqabtay ama dableydii lagu soo qabtay mid ka mid ah ayaa bixiyey sir lama filaana oo kashifa bannaanka keenay. Wuxuuna sheegay asagu iyo sidoo kaleeto dadkan dagaalka ku jiro, waxaan u soconay, ayuu yiri, inaanu xoojinno dagaalyahano nagaga go'doonsan gudaha degmada Ceelkari iyo agaarkeed. Horta sheekadan in ay halkaasi saldhigyo ku lahaayeen waxaa kashifay dableyda la qabtay ee madaxweynuhu. Horta arrintaasi iyagu khamar maafish bay ka ahaayeen, wax warana kama aysan haynin sida ay u muuqdaan ama wax ay u socdaan. Waxaan ogeyn madaxweynuhu markuu la deeqdoonanayey ciidamada aadka u tirada badan ee Axmaarad la gelinayey ee sidoo kaleeto Oromiya la gelinayey, haddii uu ogyahay in dowlad deegaanka ay ka jiraan khataro noocan oo kaleeta, horta ciidamo xaggaasi looma direen. Taasi waa inay shacabku ogaadaan.
See u ogaan waay? Miyaysan deegaanku ay sirdoon lahayn aw sirdoonkii dowlad deegaanka Soomaalida?
Santago, horta waxaan ogeyn in dowladdii hore ee isaga ka horreysay sirdoonkeeda xataa wadamada dariska uu ku sugnaa oo halkaasi wax walba laga ogaan jiray. Laakiin madaxweynuhu markuu soo galay waa kii uu yidhi ciidamadu waxbana ma qaban karaan, waa military, waa inay xeryahooda fadhiyaan. Arrintaasina marar badan ayaan kusoo celcelinay oo waxaan uga gol leenahay maadaama dadka dowladdeegaanka ku sugan ayagu ay iska yihiin dad yacni u qalma in la xukumo, laakiin xukunkii ayaa wuxuu noqdayba in yacni ayagii amnigoodii la dayaco oo maanta korkoodii lagu dagaalamo. Marka ciidamada ayagu wax dembi ah ma lahan baan ani leeyahay, yani aniga morningkayga ama yacniga fikir ahaantayda, sababtoo ah qofkii ugu sarreeyey ama shaqsigii ugu sarreeyey ciidamada hadduuban amar bixinaynin, Santagow, oo ciidamadii yacni loogu talagalay inay yacni mukhaadaraadka noocan oo kaleeta iyo dhibaatada noocan oo kaleeta inay ka hortagaan, ciidamadii loogu talagalayba haddii aan la howlgelinin, amar la siinin, meelay wax ku ribood gareeyaan aysan jirin, halkaasi waxaad ka arki kartaa in dhibaatada cidda ugu sarreysa ee maanta dowlad deegaanka ka taagan, cidda madaxa loo saaray islamarkaana xukunkeeda iyo ciqaabteedaba yeelanaya uu noqonayo madaxweynaha iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada.
Waa hagaag. Madaxdii ugu sarreysay waa kii ay yimaadeen furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu dagaal kula geli doono gudaha dalka Soomaaliya ousan mar dambe dowlad deegaanka lagu dagaalami doonin. Kuwan hadda gudaha ku jirana dabcan kamuusan hadlin oo wuxuu yidhi banaanka ayaan ku dagaalami doonaa. Kuwan ma la dhihi karaa gobolka Afdheer dhibaato ayay geysan doonaan oo wayba la wareegi doonaan degmooyinkan hadda ayba ku sugan yihiin korkeeda?
Santago, dabcan saan hore kugu sheegayba, ilaa iyo haatan geysan doonaan maaha. Hadda dhibaato ayaa ka taagan deegaanka gobolka Afdheer. Dhibaatooyinka ka taagan waxaa weeye wiilka geljiraha ee yacni maradiisa wasaqda tahay ee yacni duurka ku jiro, markii uu soo dhaadhaco ama tuulada u imaado, dhab ayaa la siinaya, muddo ayaa la interview garayn, kadib markuu abtirsado oo la ogaado ayaa la sii daynaya. Taasi ayada laftirkeeda waa dhib inteeda leeg. Dhibaatooyinka halkaasi ka dhalanayana aad ayay u tira badan yihiin. Waa lagu kor dagaalami doonaa oo dableydaasi waxay noqonaysaa inay ciidamadu la dagaalamaan, in la duqeeyo. Dhibaatooyinkan Soomaaliya ka socdo 20kii sane ilaa 30kii sane u dambeysa ka socdo oo kale ayaa dowladdeegaanka kusoo socdo haddii ay dowladdan aan ka qaadin tilaabo ay wax ku oola oo lagaga hortegi karo dhibaatooyinka intaasi leeg.
Waa hagaag. Ciidamada Liyu Booliska hadda la geeyay degmada Ato iyo sidoo kaleeto Ceel Berde, Yeed intaa lagu sii daadguraynayo, gobolka ninka xukumay oo loo yaqaano Maxamed Cabdi Tool, ahna gudoomiyaha gobolka Bakool, wuxuu sheegay in aysan raalli ka ahayn ciidamadaasi, aanay la dagaalayaan oo iyaga naftirkooda ay dagaal la geli doonaan ciidamada Liyu Booliska, islamarkaana uu ku sheegay argagixiso labaad inay yihiin. Sidee marka ciidamada New Boolisku ay ula dagaalayaan argagixiso oo gudaha gobolka Bakool ay ula dagaalamayaan, mar ninkii xukumay ee gudoomiyaha gobolka haddii uu isagu leeyahay dagaal baan la gelaynaa?
Horta anu midba waan ku taageersan dowladdeegaanka Soomaalida in meel kasta oo ururkan caalamiga argagixisada uu joogo oo ciidamadu ay gaari karaan in looga daba tago oo meel walbo ay galaan, gurigiisana haada guddoomiyaha in inta loogu hortago ama loogu tagaba halkaasi lagu dhibaateeyo oo lagu laayo, anigu waan ku raacsana. Laakiin arrinta kaleete ayadana aanan ku taageersanayn waxaa weeye in wadanka la iska galo ama.
Amar la-aan wadanku waa laba wadan yay kala yihiin oo Ethiopia iyo Soomaaliya waay. Dadku waa isku dad oo sidaan ognahay Soomaali meelay joogtaba waa isku dad, laakiin haddanana xuduudo ayaa laynoo kala yeelay beenaad ah. Marka dowladda dalka Soomaaliya waa inay arrintaasi kala shaqeeyaan oo ay la hadlaan oo sirdoonka wadanka Soomaaliya ay la galaan wadahadal ay la yeeshaan, oo ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan goobaha lagu dagaalamaya laftirkooda ay wada shaqeyn la yeeshaan, sifo awoodda yacni hal meel ah loogu wajaho ururkan caalamiga ah. Marka laakiin gudoomiyaha hadalkiisa aan waxaan aaminsanahay ciidamo wadanku leeyahay Soomaaliya, nin saa u difaacayo argagixisana inuu gudoomiye gobol noqdo, arrintaasi ayada laftirkeeda waxay meel ku dhac ku tahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Koonfur Galbeed. Waa inay tillaabada ku habboon ninkaasi laga qaado, islamarkaana lagu ciqaabo hadallada noocaasi oo kaleeta ee gefka ku ah ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Wacane, dagaal ayaa hadda dowlad deegaanka dhinaca argagixisada kaga socday oo dhowr meelood oo dhowr jaha ah, haddana dhinaca Canfarta wuu kasoo bilowday. Madaxda dowlad deegaanka maxaa la quman baa is leedahay?
Santiago, horta labadan dagaal way kala yihiin. Dagaal laba dowlad deegaan ama laba qabiil ah si unbaa loo maareyn karaa, laakiin kan argagixisada ayaa daran. Waa inay dowlad deegaanku kan xoogga saaraan, islamarkaana iyagii ciidamada dowladda federaalka ee Ethiopia waa inay iska kaashadaan sidii loo ciribtiri lahaa loona dhammayn lahaa argagixisadan kusoo socota gudaha dalkeena iyo deegaankeena.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Etoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ka wadeen ururada argagixisada maalmihii ugu dambeysayba. Wararkeena dambe ayaan daawadayaal yaad kaga bogan doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Tan iyo kulantin dambe waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.